Munaasabadan oo ahayd mid lagu daafurayay furitaanka shirkadda duulimaadyada casriga ah ee Ridwan Travel Agency ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo sidoo kale qeybaha bulshada. Shirkadan Ridwan Travel Agency oo sameyn doonta duulimaadyo casri ah ayaa sidoo kale macaamiisha qiimo dhimis u sameyn doonta. Maamulaha shirkadan duulimaadyada ee Ridwan, Cali Xaaji Maxamed, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay xoogga saari doonaan arrimaha la xiriira xajka iyo cumrada. Waxa uu tilmaamay in shirkadan ay aasaaseen ganacsato Soomaaliyeed kadib markii ay ogaadeen in dadka Soomaaliyeed ay u qabaan baahiyo waaweyn arrimaha la xiriira xajka, cumrada iyo sidoo kale duulimaadyo casri ah oo ay helaan.
Tan waa shirkadda magaceedu halkaas uu ka muuqdo, waxaa la yidhaahdaa Ridwan Travel Agency. Shirkadda waxaa iska leh ganacsato Soomaali ah. Hadafka ugu horreeya oo loo aas-aasay waxa weeyaan baahi jirta awgeed. Markaanu aragnay inay baahi jirto oo Soomaalida meesha joogta ay u baahan tahay isgaarsiin casri ah, ayaan waxaan go'aansanay inaan bedelno waxyaabihii hore lagu soo shaqayn jiray. Sidaas darteed baan u asaasnay shirkadda tan in aan aas-aasno. Qodobka labaad waxaa weeye shirkadda muwaasafaadkeeda, diyaaradda muwaasafaadkeeda. Diyaaradda muwaasafaadkeeda waxaa weeyaan diyaaradaha casriga ah oo la jaan qaadaya sanadka kan diyaaradaha jira. Waxaa weeyaan duulimaad toos oo casri ah, Muqdisho iyo Boosaaso labadaba waxay ka qaadaysaa si toosa, waxay uga qaadaysaa meesha ay joogaan, waxayna u geynaysaa Sacuudi Carabiya, Jidda. Misaano sidii way ugu soo celinaysaa qolo walba meesha ay ka qaaday. Shirkadda tan waxay idin ballan qaadaysaa oo ay Soomaalida u ballan qaadaysaa in ay ku soo dhaweyso gacmo furan, sicir jaban, service fiican, duulimaad toos ah oo aan meel ku maraynin. Beriyaha dambe waxaa mara badatay shirkadihii transitka ahaa.
Dhinaca kalena, qaybihii kala duwanaa ee munaasabadda ka qaybgalay ayaa qiray inay baahi kala duwan u qabaan duulimaadyo casri ah oo ay xilligani helaan.